Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadii falanqeynta siyaasadda iyo xaaladaha ka socda Bariga Afrika iyo Geeska Afrika intuba oo uu marti noogu yahay maanta sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad ooga barateen barnaamijyadan oo kale marka ay dhacayaan in uu faahfaahin iyo falanqeyn faahfaahsan idiin soo gudbiyo mar walbo. Maantana waxa aynu diiradda saaraynaa asbaabaha soo dedejiyey guusha ay mucaaradka Suuriya ka gaareen iyo weliba mustaqbalka sida uu ekaan doono. Sida aad la socotaan dhammaantiinba, madaxweynihii hore ee dalka Suuriya ayaa waddanka iskaga baxay, wuxuuna hadda magangelyo ka helay siyaasadeed waddanka Ruushka. Haddana waxaa si buuxda ula wareegay maamulka waddanka mucaaradkii, xoogagii mucaaradka. Kuwii hore usii joogan waxay doonayaan si nabadgelyo ah inay xilka ku wareejiyaan. Haddaba yaanaan ka hordhicin barnaamijka, waxaan la socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Morse, xagga farsamada waa injineer Siyaasi Ciid Saalax. Idinkuna barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad wixii comment iyo aragti ayaad noo soo dhigi kartaan. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Walaalkay Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay, adiga iyo walaalkay Siyaad iyo dhammaan idaacadda telefishinkeenna iyo daawadayaasha mahadnaq gaar ayaan siinaya, insha Allah.
Sheekh, adigana sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad mar walbo aad TV-ga noogu timaadid mar allaale markaan ku yeerno, si dadka yaga aan u siino macluumaad sax ah iyo falanqeyn cilmiyeysan oo ku salaysan axdaafta ama waqaacida dhacaysa mar walbo. Marka ugu horeysa, intaynaan u gudagelin waxaa hadda ka dhacay Suuriya, waxaan doonaynaa bal maadigii ama wixii hore inaynu dadka dib u milicsiino. Nidaamkan hadda jira meel ayuu kasoo bilowday oo hadda baaba'ay oo shalay taariikhdiisu ay ku ekeyd. Marka nidaamkani suu ku bilowday, awooddiisa xaggee bay ka helayeen?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Horta waddankan Suuriya waa waddan muhiima, wuxuuna muhiim u yahay dunida Islaamka, wuxuuna muhiim u yahay dunida Carabta, wuxuuna muhiim u yahay mandiqada uu ku yaalo oo ah meel muhiim ah. Marka Suuriya waxaa nidaamkan waxa uu kasoo dhashay xisbi la yidhaahdo Xisbiga Bacthiga Carabta ee Ishtiraakiga ah. Xisbiga Albacthi waxay ka dhigan tahay soo bixitaankii. Carabtina waa la garanaya, waa Carabi. Ishtiraakina waa nidaamkii maaragtay shuuciyadda ahaa. Marka xisbigani halkaasuu ka yimiday. Waxaa asaasay nin la oran jiray Michel Caflaq. Michel Caflaq waa wuxuu u dhashay maaragtay Sham, Suuriya, Libnaan, lakin waa Masiixi weyaan, waa Christian weyaan.
Christian, ha.
Wuxuu aaminsanaa waxa la dhahdo ummatun carabiyatun waaxidatun daatu risaalatin khaalida, hal ummada oo Caraba oo qura oo u saaxiiba risaalad waarta. Waqtigaas waxay ahayd 47-kii, 46-kii ayaa la sameeyey xisbiga. Laakiin xisbigani wuxuu sameeyey afgembi uu ku qabsaday wadanka Suuriya 63-kii, 63-kii iyuu qabsaday.
Ku qabsaday.
Xaafid Al Asad oo Bashaarkan orday aabihii ahaa wuxuu ka ahaa dowladda wasiirka gaashaandhigga ayuu ka ahaa. Kadib 70-kii iyuu isagu sii afgembiyey kuwii afgembiga sameeyey. Saddex iyo maxaa jira toban, 63-kii markay soo bilaabantay, 7 sano kadib wuxuu sameeyey afgembi.
Afgembi kale.
Wuxuu u bixiyey dhaqdhaqaaqii sixitaanka, Xaraka Tasxiixiya ayuu bixiyey. Odaygaa Xaafid Al Asad ayaa dowladdii afgembiga ku sameeyey. Waa goorma? Waa 70-kii wuxuu sameynaya afgembiga, 70-kii. Ninkaasi markaa istaraatiijiyad markaa laga soo shaqeeyey ilaa iyo sanado badan oo xataa reer galbeedku ay kala shaqeeyeen ayuu afgembigu ahaa. Maxaa afgembiga markaa keensanayay? Laba shay baa keensatay. Number one, waxaa jiray wadanka Suuriya xorriyad weyn. Xorriyadda weyn waxay keentay tartan in loo galo baarlamanka, la dhisana dowlad dadku ay wada leeyihiin. Waxaa guusha ku tartamayey dad saddex ah: Islaamiyiin Doctor Mustafa Subaaci, sheekh la oran jiray oo kuliyadda shareecadda dhigi jiray, kutub badanna qoray, Makaanatu Sunna fi Shariica Alislaamiya iyo fi Siirati Nabawiya Duruus wa Cibar iyo qoray, ayaa markaa madax ka ahaa qoladaas. Qolada labaad waxay ahayn liberaaliyiin. Liberaaliyiintuna reer galbeedka ku taasursanaayeen, tartanka way aad bay u galayeen. Waxaa geli jiray shuuciyiin oo saddexdaa oo tartamaysa ayaa tartanka gelaysay. Xisbigan bacsigii carabigii wuxuu ahaa xisbi aqaliya ah oo dadku aynan aqbalin. Waxaa markaa wadanka Suuriya ka socday waxa la yidhaahdo horumar dhaqaale iyo horumar dhaqan iyo fidis ay fidayso saxwad islaamiya oo diini ah. Markaasi waxaa la yidhi, bahashan sidee loo joojin karaa? Waxaa la yidhi, Suuriya waa inaan keenno dad aqaliye ah oo xakumi kara, oon ku shaqaysan karno, noona shaqayn kara, iyo kuna shaqaysanaya. Waxaa la keenay markaa Xaafid Alasad. Afgembigii buu sameeyey Xaafid Alasad. Markuu afgembiga sameeyey, isla markiiba wuxuu baabiyey jawigii xorta ahaa. Hal xisbi oo dadku waa soo galan buuri, xisbi kale oo waddanka jiraya Ma jiraan.
ma jiraan.
Aqoon-yahankii culusaa ee waddanka uu lahaa oo dhan waddanka way ka yaaceen. Intii yaaci weydana uu xidhay. Marka Xaafid Al Asad waxaa la xakumi jiray waddanka walaalkii oo la oran jiray Rifcat Al Asad, oo iminka iska dhigi jiray inuu mucaarad ku yahay Bashaar Al Asad, inanka uu adeerka u yahay, oo France tagay oo la baxsaday lacag lagu qadaray $1 bilyan. France la tagay.
Wadankii u dhacay.
Wadankii dhacay, Paris buu iska fadhiyaa. Ninkaas baa markaa la xukumayey. Ninkaas wuxuu ahaa yadka gacanta albaatisha dadka ku laayo. Waxaa jira wax dhacdo Xima, dad lagu laayaa jiray oo boqolaal ah bal aalaaf ah. Waxaa jiray dad lagu laayay Tadmur. Soo kitaab Ibnu Taymiya qoray ma maqalo, Caqiida Tadmuriya la dhahdo. Magaalada Tadmur la dhahdo waxaa xabsi weyn baa ku yaalay. Waxaa galay dad lagu qadaray 17,000 oo qof oo xabsiga ku jiray. 17,000-kii waxaa lagu yidhi, waad baxaysaane baxa. Markay socdaan saxraaga ay wadanka magaalada ku socdaan bay diyaarada kaceen kulligooga.
Waa la baabi'iyey.
Waa la baabiyey. Dadka la dilay tiro ma lahayn. Xaafid Alasad wadankii gacanta gacan adag buu ku qabtay. Waxaa wadanka ka jiri jiray waxa la dhahdaa saxwad cilmi ah. Suuriya waa wadanada ugu badan ee cilmiga diinigu heer sare gaadh ahayd. Waxaa joogi jiray culummo salafiyiin oo waaweyn oo ka mid ahaa Albani. Waxaa joogi jiray culummo waaweyn oo ikhwaan ahaayo, Abu Qudda, oo xagga xadiiska saaxiib ay ku yihiin Albani baa wada joogayay. Waxaa joogi jiray culummo tasawuf oo suufiyiin oo Buuti uu ka madax yahay. Saxwad cilmigana way ka soconaysay, madaaris iyo jaamicaad cilmiga ka soconayay. Wixii oo dhan waa la tandiimiyey. Waxaa la yidhi systemka u shaqeeya, ninkii u shaqeynin de waa inuu Isdhaawo baxsado.
Fasaxantahay.
Waa kii dee Sacuudiga aaday Albani, Abu Qudda Sacuudigu aaday, meesha waa laga kala yaacay cunaqabateyntaas. Marka nidaamka wuxuu kasoo bilaabmay markaa maxaa keenay? Waa su-aal kale, soo ma? Marka maxaa keenay markaa nidaamkan inay qabsadaan?
inay ahaa nidaamkaasi
Horta reer galbeed baa keenay. Joojinta horumarkii xorriyaadkee socday ayaa keentay, oo dadku ay u socdeen si nabada oo gobonimo ay u socdeen. Saddex, waxaa bilaabmay dagaalkii qaboobay ee dunida oo Maraykan iyo loo kala baratamayay Midowga Sovietig. Midowgii Sovietig baa la wareegay Suuriya oo gargaarka bixin jiray. Marka waxay noqotay xilfigaa bay gashay, gacan saar bay Sovietiga la yeelatay. Arrinta afraad ee keentayna wuxuu ahaa, dadku waxay aada uga hadlaan inay dowladdani iyo Israa'iil cadow isku hayeen, laakiin iminka markii la baadhay istraatiijiyan wax cadawaa kama dhexay, bal waxaa lagu tilmaamaa inay Suuriya ahayd kanzi istraatiijiya oo kayd istraatiijiya Oo Israa'iil leedahay.
Oo Israa'iil leedahay.
Waxaa la helay meesha la yidhaahdo Golan in lacag inta la siiya ka tanaasuleen, dib dambena dagaal umay qaadin, ay Golan kusoo xoreynayaan. Markaasi waxaas oo dhan yaa maaragtay keentay in la ilaaliyo wadanka Suuriya oo meel muhiima ku yaallo istraatiiji oo haddaa su-aal iga weydiistaa ka jawaabi doono insha Allah.
Ya, su-aasha Ka soo baxaysa marka waxay tahay xilliyadaasi marka taariikhda dib loo milicsado, xarbu October ama dagaalkii 67-dii Israa'iil iyo wadamada Carabta ay galeen lixda beri, Masar iyo Suuriya wadamadii ugu horreeyay ee waxay ahaayeen markii laga adkaaday markiiba isdhiibay oo Israa'iil inay la heshiiyaan isku dayay, siba Masar ha ka horreysay, laakiin Suuriyana ma aragtay. Adaa sixi doonaa haddii wax ka qaldan yihiin. Marka reer galbeedka istiraatiijiyadda ay ka lahaayeen ma waxay ahayd in shucuubta Carabta ah ee soo kacaysa in laga soo saaro dowlado aan cadow ku ahayn Israa'iil iyo jiritaankeeda?
Horta waad ogtahoo markii Israa'iil la abuurayey waxay ahayd 1947-dii. Dalka Ingiriiskana abuuray waxa dhaa wacdi Balfour, ninka Balfour la oran jiray ayaa ballan qaaday yaboohay, kadibna ballantii ayuu oofiyey.
Balfour, yeah.
Markii dowladahan ku meersan Masar waqti Israa'iil ama Falastiin ku meersan waqtigaas, waxaa loo arkayay inay laga dhigo dowlado u adeega mashruucan la abuurayo. Masar markaa waxaa xukumayay boqortooyo, Suuriyana saasoo kale dowlad yaroo iska daciif ahayd oo markaa Faransiisku ka kacayo. Urdunna boqortooyo uu sameeyey bay ahayd Ingiriisku. Urdun waxaa dhahdaa waa dowlad gacmaha lagu sameeyo oo xaqiiqi aan ahayn, waa dowlad waxaa dhahdaa si accident ku imatay.
Iska macmal waay.
Waa iska macmal. Dowladahaas baa la yidhi waxaa la qabsanayaa Falastiin, Yahuud baa qabsanaysa. Maxaa la yeelaa? Shicibka Falastiin wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu ka hortago. Waxay ka yidhahdeen ha ka hortagina, dowladahan baa ka yidhi ka soo baxa, annagaa nagu celin doono dagaalamayna. Dadkii ugu horreeyey qaxootinimada baxay dowladahan baa saaray. Waxa iminka ay kaga duwan tahay Gaza in laga bixi waayo.
Tii horaa la xasuustaa.
Tii horaa la xasuustaa. Dadkii beri ma soo noqon. 1 milyan baa baxday. Dadkii baxay maanta waa 7 milyan tiradoodu, ila way dhaldhaleen.
Way tarmeen.
7 milyan weyaan. Laakiin dadkii hadhayna gudaha malyan iyo bar ilaa 2 malyan baa joogta meesha Israa'iil loo yaqaana Falastiintii horaa. Gaza iyo difadana 3 malyan iyo bar baa joogta marka laisku celceliyo. Marka shacbiga Falastiin wuxuu ku dhow yahay 11 malyan. Markii maalintaa laga saarin 1 malyan la saaray, meeshana waxaa ku hadhay dhowr boqol oo kun baa ku hadhay. Saaritaanka waxaa ka shaqeeyay wadanada Carabta. Dagaalkii markay qaadeen haddaba ciidanka wadanka maxaa dhahdaa
Masar?
Maya, Urdun.
Urdun.
Ayaa hogaaminaya nin Clob la dhahdo, Clob oo Ingiriisa, Ingiriiskii bixiyey.
Yaa la rabaa inuu la dagaalo.
In la dagaalamo.
Yaa dhahaya.
Generaalku wuxuu ahaa Clob buu ahaa. Marka kuwan waxay soo direen ciidamo aan waxba ahayn. Nin waxaa jira mustashriq ah oo aqoon baaro weyn oo Yuhuudi ah oo Israa'iil u dhashay oo iminka ka soo baxay mashruucii sahyuuniyaddu ka cadhaysan oo Maraykanka jooga. Buug buu ka qoray, wuxuu yidhi ciidamada dagaalamayey iyo ragga yimidee Israa'iil ka ishayey waxay kala xoog badnaayeen 10 jeer, saabaa loo jebiyena. Maxaa laga baqay markaa? Inay yimaadaan shucuub Caraba oo xora oo ka dhasha Urdun iyo Suuriya iyo Masar. Afgembigii Jamaal Cabdinaasir ayaa sameeyey Maraykanka, iyaa qoray inuu Maraykanku sameeyey Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal muxuu ahaa? La talihii Cabdinaasir, waana wasiirkiisii hanuuninta ayuu ahaa, waana istaraatiijigiisii koobaad. Markii dambe wuxuu sheegay inuu Maraykanku ka dambeeyey afgembigii Cabdinaasir uu sameynayay oo safaaradda Maraykanka Ingiriisku ay la wadeen. Kanna iyo kaunbaa sameeyey Suuriyana. Urdun waa dowladda raiska leeyihiin. Marka dowladahani waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan Israa'iil. Dagaalkii 67-dii dhacay dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Waxaa kala dhex fadhiday Israa'iil iyo Masar ciidamo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdinaasir wuxuu ku yidhi kasar naga dhex baxa. Waa laga dhex baxay, isagaa dalbaday. Istaraatiijiyadda ma wato. Israa'iil waxay diyaarisay in ay Masar ka dhigto bilaa diyaarado, hagga hawada cirka ay ka xidho. Habeennimadii subax lasoo weerari doono dhammaantood waxay dhegaysanayeen hees ay u heesaysay islaantii Umu Kaltuum la oran jiray.
Habeenkaa way raaxaysanayeen, way tumanayeen, khamraa la cabay, waa la faraxsanaa. Subaxii markay meesha ka dareereen, waxay maqleen hal diyaarada oo Masar leedahay inayna badbaadin. 500 oo diyaaradood baa dhulka lagu sameeyey. Marka waxaa isweydiinaysaa istaraatiijiyadda naga dhex baxa iyo diyaaradahan bannaan ee loogu tagay cidlada cad ee mar qura tirtiray iyo ciidankan heesaha dhegeysanaya habeenkii iyo tumanayay, maxaa ka dhexeeya? Marka wadanadani waxaa la yidhaahdaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Markay dagaalada galayaan waa libaaxyo, laakiin markay waxaa jira shucubta ay hayaan waa libaaxyo, marka dagaal la aadana waa baashi maaragtay goroyo.
Gorgorayo.
Soo waxaad garatay ma? Okay, dagaaladani waxa weeyaan dagaalkii 73-dii waa dagaalka quraate ee Israa'iil iyo reer galbeedku ay ogaan waayeen. Guushana waxaa keenay saddex arrimood. Number one, uu qariyey Saadaad dagaalkaas inuu dhacay, waa la qariyey. Labo, waxaa lagu galay Allahu akbar. Arrinta labataa bay ahayd. Saddex, dagaalka waxaa la dhigay istaraatiijiyaddii lagaga adkaan karayay oo dhan. Ciidanka ka galay ee Barlif dhaafay, khadkii Barlif waa kala dhaafay. Israa'iil waa tii halis gashay. Maraykanka haddaad joojin weydiin dagaalka waanu baabi'inayno.
Maraykankaasoo fargeliyay.
Markaasoo fargeliya. Halkaasi markaa ku joogsatay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey haddana la arko in ciidamada Masaaridu ay jebin karaan Israa'iil. Waa dagaalka Yuhuudduna ay yidhaahdeen waktigii aan guusha aan samaynayna way dhammaatay, waxaa bilaabmay waktigii aan guuldarrada gelaynin haddeeto. Run ahaana see bay noqotay. Maalintaa kadib kamay adkaan qolo ay iska hor yimaadeen, Gaza iska hor yimaadeen, Xisbullah iska hor yimaadeen, meel kas Libnaan bay galeen. Guulo cadcad ay soo hooyaan ma jiraan, way galaan, waxbay burburiyaan, laakiin guushii ay awal hoori jireen ma jirta. Gabagabada iyada iyaga laga adkaada. Ayaantaa macne u yeeshay dagaalkii waa maalinta la bilaabay in heshiis lala galo wadamada Carabta, la aqbashiyana markaa ninkan la dhahdo Saadaad, ee la bilaabay heshiiskii Camp David oo la ilaaway qadiyad la dhahdo Falastiin, oo la dhahdo waxaa la bilaabaya waxa la dhahdo ana Masar awalan, Masar baa horta iyo aniga iyo priority, Suuriya awalan, Falastiin awalan, nin kastaba tiisii waxaan baaray oo qadiyadii ka dhexaynaysa ummadda islaamka iyo Qudus Iyo wixii laga gudbay.
isku xidhneed waa laga gudbay.
Marka saas baa iyo ila tahay aniga, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Runtii meelo badan baa taabatay. Qadiyaddana de meelo badan bay iska xiran tahay. Haddii Ciraaq aan fiirino, haddii Iiraan aan fiirino, xilligaa wixii ka dhacayay meelo, laakiin waxaan kusoo koobaynaa, ma aragtay, bal midda hadda taagan inaan focus ka saarno. Suuriya gaar ahaan ee hadda isbeddelka uu ka dhacay, waa waddan noocee ah, shacabkiisa iyo, ma aragtay, shucuubta ku nool ee kala duwan, dhaqaalihiisa siduu u egyahay, istaraatiijig ahaan wadanka, ma aragtay, siduu muhiim ugu yahay dowladaha caalamka, awoodda maanta isugu faanaysa Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo kale marka lagu daro. Bal waxaan doonayaa inaad daawadayaasha aad wax oga taabato ama oga ifiso inahaasi.
Horta Suuriya Waa runta, jazaaka Allah kheer. Suuriya waxay ka mid tahay meel la dhahdo Shaam. Shaamna laba meelood baan ka tusiyo juqraafiyo inay tahay qadiyad istaraatiiji oo qeyr caadi ah. Juqraafiyiintiinii hore Carabta, ninka la dhahdo Yaquut Alxamawi, Ilahay u naxariistee, iyo nin la dhahdo Al Ustakri raximahullah, labaduba waxay ahaayeen juqraafiyiin. Waxay baadheen Shaam halkee ku taallaa adduunka, halkee ka taallaa. Waxaad arkaysaa culimmadeenna hore ee juqraafigu inay ahaayeen culimo istaraatiijiyiina. Yaquut Alcarab kitaabka dhahdo, ninkaasi wuxuu yidhi xuduudda Shaam haddaan ka sheekay dhahdo, waxay ka bilaamataa Furaat, webiga Furaat dhahdo, waxay ku dhammaataa buu yihi Cariish, Masar weyaan, Saynaa Masar ku taallaa. Wuxuu yidhi ninkaasi dhinaca waa dhinaca dherarka taasi. Haddaan dhinaca ballaarka ka hadlana, waxay ka bilaabataa buurta la dhahdo Tay, waxayna ku dhammaataa buuri badda Ruum. Waa wax meel weyn.
Badda Ruum Atlantic uu ka wadaa miya?
Badda Ruum wuxuu ka wadaa maya, badda Mediterranean ka wadaa, ilan dowladda Ruum baa xukumi jirtay.
Mediterranean-ka. Haya.
Marka Yaquut Alcarabi saasuu ku tilmaamay. Nin waxaa jira istaraatiiji ah oo mar jaziira ka madax aan jiro dhada Wadaax Khafar, wuxuu noqday caalim istaraatiiji imika. Wuxuu dhahdaa halkay ka bilaamataa Shaam istaraatiiji ahaan buu isagu sheegayaa, waxay ka bilaabataa jasiiradda Carabta.
Halkay ku dhammaataa buuri Shaam? Anadol, buuraha Turkiga. Wuxuu yidhi waa juqraafi mutasila, waa juqraafi isku xidhan oon kala googo' lahayn. Walidaalika wuxuu soo qaaday qisad yaab leh taariikhda. Wuxuu yidhi inay isku xidhan tahay mantiqadaas yaa sheegay? Nebigaa sheegay buuri sal alla alay slam.
Sala Allah alay wasalam.
Muxuu ku sheegay buuri? Wuxuu ku sheegay buuri markii uu nebigu sal alla alay salama dagaalkii ugu dambeeyey uu galay Tabuuk, muxuu u galay? Wuxuu ka soo saaray istaraatiijiyahaan saddex shay buu u galay. Waa cajaa'ib. Siiraha nebiga si kale loo aqriyo weer. Wuxuu yihi waa marka hore dowladda Rome oo laga maqlay inay rabto inay muslimiinta soo weerarto, wuxuu u sheegayay inaan anagu soo weerari karno. Wuxuu tagay xuduuddii buu tagay.
Fariin bay ahayd.
Fariin bay ahayd. Waa midda labaade yaab kale wax weeyaan buri inuu ta'miiniyo, ammaan iyo nabadeyn ka sameeyo jasiiradda Carabta min Maka iyo Madiina ilaa laga gaarayo maaragtay xuduuddii juqraafiga ee Urdun. Intaas oo dhan dadka degan inuu u sheego inay imatay awood weyn oo hore u jirayn oo dhahdo dowlad Madiina, ininka oo dhanna inaad Madiina hoos imataan la socda. Khalaas, isdhiib Carabta, isdhiib ku yidhi. Carabtu maxay ahaayeen markaa?
Acraab.
Acraab bilaa dowladda iyo qaar dowladda Fursiga la gacansaar iyo qaar dowladda Roomka gacansaar leh. Way dhammaatay buu leeyahay gacansaarka la lahaydeen dowladaha dibadda. Dowlad markaziyaa dhalatay oo caalam alcarabi ka talinaysa, jaziira carabiya.
Siyaada.
Siyaada.
Ka dhalatay.
Madiina baad ku xidhan tihiin, wixii aad aragtaane dhaqdhaqaaqana soo sheegaa.
Xaggana laydinka xukumaya.
Xaggana laga xukumaa. Hadhowtana wufuud baa soo bixi doonta u socota meel istaraatiijiyo iminkaan sheegi doonaaye. Ta saddexaad weeyaane, la socda buu ku yidhi, soo dhaweyntooda iyo warsiintooda iyo kawarhayntooda. Halkuu markaa u socday Rasul slam? Isagu ma furayo Masjid al-Aqsa, inuu Qudus furo u socday. Waa istaraatiijiyadda rasuulku uu dhigay sal alla alay slam. Abubakar iyo Cumar maxay qabteen markay yimaadeen oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waxay gudagaleen Abubakar inuu edbiyo wadanadii dadkii sameeyey tamarudka ee dowladda ku hor yimiday, amba diiday zakada amba gaaloobay, riddadii iyuu dib u soo celiyey. Waxaa la yidhi alcarabu caadat ila tacarub, baadiyanimadii bay ku noqdeen. Ma ahayn inay diinta diidan yihiin, dowladnimaday diidanaayeen.
Maba aqoonba.
Maba aqoon ba. Waxaa ku leeyahay Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa noo soo diray, kan Abubakar yaa noo soo diray yidhahdeen. Marka uu ku soo celiyey dowladnimadii. Walidaalika waxaa la dhahdaa shaqadu Abubakar qabtay, shaqada Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo dowlad Amawiya iyo dowlad Cabaasi ay qabteen waxaa ka khatarsan tu Abubakar qabtay.
Oo 2 sano bar kale ahayd.
Muxuu qabtay Abubakar? Dowladda bartamaheegii buu ammaan geliyey, ta'miin buu u sameeyey, security ayuu sameeyey. Wuxuu ku soo celiyey dadkii oo dhan, ila Maki iyo Madiine iyo Taif baadhee wixii kaloo diinta ka baxeen, amba si juziya amba si kulliya uga baxeen. Okay, Cumar markuu yimid muxuu qabtay? Shaqadiisa ugu weyn maxay noqotay? Inuu Qudus xoreeyo.
Futuuxaat.
Aqsaa buu ka bilaabay. Shaam kama bilaabin. Maxaa jira? Kama bilaabin Furs.
Furs.
Ciraaq ma aadin horta, Shaam buu aaday. Shakhsiyanna isagaa fura, muftaxa soo qaaday. Macno weyn bay ku fadhidaa markaas. Markaa Shaamta markaan laga hadlayo iyo Suuriya, Shaamta waa intaa. Suuriya markaa maxay Shaam ka dhex tahay? Waa wadnihii.
Wadnihii Shaam.
Waa wadnihii Shaam. Wadnaha Shaam waa Suuriya weeyaan. Arrin saddexaad baa jirto oo dadku waa inay wax fahmaan. Ma suurto gali karto, muttafaq bay ku yihiin culimada istaraatiijigu, in Qudus la xoreeyo iyadoon Suuriya la xoreeyin. Horena uma dhicin, gaadaalna uma dhaci doonto. Labada baad ay Qudus ku duusho waa Masar iyo Suuriya. Haddii la rabo inay xorriyadi ka dhacdo Falastiin iyo Qudus, waa in la xoreeyo Suuriya iyo Masar. La xoreeyo macnaha gaalama haystaane, waa inay gacanta shicibka kusoo noqoto. Waana siduu yeelay Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo Zinki. Raggii maxay yeeleen? Midna Suuriyuu xoreeyey, midna Masar buu xoreeyey. Markii Suuriya iyo Masar la xoreynayay maxaa la sameeyey? Ka Masar xoreynay Salaaxudiin buu ahaa. Waxaa la or dowladdii Faadumiyada la shaqeeya oo afgembi ku sameeya. Dowladda Faadumiyada maxay ahayd? Dowladda Suuriya Calawiyiinta la mid ahayd. Shiica mutatarrifiin ay ahaayeen, waa mutatarrifiina weliba.
Oo salaada la dagaalamo. Waa ninkii dadka ka yidhi subixii seexda, habeenkiina shaqeeya. Weli dictator halkaa gaara adduunka ma jiro. Mala socotaa? Dowlad Fatima waxay soo saartay qaraar, waxay soo saartay dharaartii seexda, habeenkii shaqeeya.
habeenka shaqeeya,
Sunnihii Ilahay ka hor imatay ba.
Wax dhacayba
Jacalna alleyla wajacalna nahaara, midna libaasan midna macaash la yidhi oo Ilaahay doortay.
Wuu isdabamariyey.
Soo mariyey. Marka ninka sidaas sameeyey yaa la yidhi orod soco, u noqo la taliye, la taliye u noqo. Uu ku raagay mudduu la sii joogay la talinimadiisii. Uu u soo qoray saaxiibkii, wuxuu ka yidhi war anu Suuriya waan qabtee, ninka afgembi ku sameey meesha qabadee, ila waxaan u soconnaa waa Qudusi. Wuxuu ku yidhi weli ma bislo, in yar isug. Ninkani uu dhimanayo, arkay uu aad buu sakaraad u ahaa, 20 cisha u harsanayd inuu dhinto, laakiin walaalkii baa kusoo yidhi war qabo, war qabo. Markaa buu qabtay, bacda 20 cisha uu dhintay odaygii.
Wax yaradu sugi lahaa.
Uba sii socday.
Si fudud buu ku qabsan lahaa.
Ha, laakiin alxamdulillah wixiisa diyaar buu ahaa.
Waa
Uu qabsaday. Labadaa markay xoroobeen waxaa la sii dhisay mimbarka Masjid Al Aqsa oo saliibiyiintu ay ka taliyaan. 17 sano ka hor buu dhisnaa mimbarku.
Lasii diyaariyey.
Lasii diyaariyey. Markaabay dagaal ku soo qaadeen Qudus, way xoreeyeen. Marka culimadu maxay dhahdaan? Marka istaraatiijiintu waxay ku leeyihiin biduun Suuriya iyo biduuni Masar Qudus ma xoroobayso. Waa taariikh, waa juqraafi. Nin dhahda Xamdaan oo ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga wuxuu dhahdaa Masar bilaa Suuriya waxba ma noqonayso, Suuriyana Masar la'aan waxba maaha. Marka Suuriya maxay tahay? Waa wadnihii Shaam. Masarna waxay tahay waa ishii bay dhahdaan, waa ishii dunida islaamka. Marka Roger Garaudy wuxuu oran jiray hadday Maka tahay wadnihii islaamka, isha islaamkuna waa Masar. Macnaha muslimiintu markay inay wax arkaan rabaan, Masar baa wax tustaa. Caqligii baa Masar agaa yaalla, waa Azhar, waa fikirkii diinigii, waa culimadii waaweyneyd. Sababa saas maaha. Marka Suuriya ahmiyaddeedu waa halka, waa strategical, waa muhiim.
Waa sidaa weye.
Suuriya alkabiira jirta mugta iyo Suuriya sagiira. Suuriyadan imika waa Suuriya la googooyey, sida Soomaalida loo googooyey. Libnaan Suuriya ka mid ahayd, Falastiinna Suuriya ka mid ahayd. Markaa Suuriya la isku oran jiray Suuriya alkabiira waa la googooyey. Marka dadka Suuriya iyo dadka Falastiin iyo dadka Libnaan waa dad walaala ah wey, laakiin waa la kala jarjaray. Marka ahmiyadda ay leedahay mandiqadani haddaa laga eega dhinaca caskariga ah iyo haddii laga eega dhinaca istaraatiijiga, shalay toole soo goolaan hore looma haysan meel Jabalusheekh la dhacdo iyo xalay Israel qabsato kale, waa meel istaraatiiji ah. Sabaa u daawanaysa Israel Falastiin isla markiiba xalay way qabsatay.
Waxaana iskale Suuriya iskale.
Suuriya iskale foodoo lagu jiro.
Iyo ka faaidaysanaysa.
Maxaa dhahdaa qabso ku qadimaysid, way ka gaadhsiisay, laakiin waa la xisaabin doonaa, laakiin way qabsatay. Mar rabaan iyagoo raggani inay waxaas ay faraha la galaan iminka. Waxay rabaan horta inay amniga ay sugaan insha Allahu tacaala Ay la wareegaan.
iyo xukunka ay la wareegaan. Waa tahay. Marka maxay tahay istaraatiijiyadda? Waa garanay qaybta ma aragtay bariga dhexe iyo halka ay ka tahay wadamada caalamka ee quwadaha waaweyn ee isku haya bariga dhexe. Dee meeshan waxaa yaalla saliidda adduunkana way taallaa, Israa'iilna waa lagu ilaaliyaa. Istaraatiijiyad ahaan maxay ahmiyad ugu fadhidaa Dowladaha waaweyn.
dowladaha waaweyn? Okay, horta Suuriya Ilaahay wuxuu dhigay dhowr shay oo yaab leh. Soo Qur-aanka kama arag geedkan mubaaraga ah, shajarati zaytuunatin oo mubaaraka, soo ma arag? Watiini wazaytuun watuuri siini. Marka tiinka iyo zaytuunka meesha ay ka baxaan adduunka waa halkee? Waa Shaam. Meesha Ilaahay wuxuu dhigay waxaa dhahdaa Shaam. Waxaa marka juqraafiga la sawiraya waxaa dhahdaa Shaam waa doog, waa dhul dooga weeyaan, waa dhul biyo macaan, biyo fiican leh, waa dhul wixii lagu tuuro dhag ay ka soo baxayaan, waa dhul buuro wanaagsan oo istaraatiiji ku fiican, waa dhul taariikhiya. Xadaaradii Finiiqiyiinta ka soo bilaabaysa islaamka ka hor 20 qarni ka hor.
ka hor Siryaaniyiintii.
Siryaaniyiintii waa taariikh fog, waa meeshii Nebi Ibraahim, waa meesha ambiyadu ay marayeen waaweyn ee taariikhda soo maray alayhi salaam. Bad ulbashariya markay xadaaraddu bilaamaysa, bini aadanka meeshii laga bilaabay weeyaan meesha oo dhan. Marka Suuriya waxaa dhan baa yaalla, dowladuhu indhahay ku hayaan. Suuriya markaa istaraatiiji waxaa u arkaa Ruushka. Ruushka muxuu istaraatiiji ugu arkaa? Ruushku wuxuu rabaa inuu badda cad fadhiyo.
Mediterranean kama kacayo Ruushku xaggaas. Muxuuna uga kacayn? Waa meesha uu ka arkayo inuu xidhiir kala samayn karo badda madow, isla markaasina xidhiir kala samayn karayo inuu dunida la xidhiidho. Qaacidada ugu weyn uu bariga dhexe ku leeyahay halkaasay fadhidaa. Saa daraaddeed buu systemkan la yidhaahdo Bashaar Al Asad oo ula gacansaar ula lahaa kanzi istaraatiijiya wahayd. Marka isagu saas u arkaa. Dowladda Faransiisku iyadaa gumaysatay waddankan. Suuriya ayaa gumaystay Faransiiska. Markuu Faransiisku yimid, generaalkii Faransiisku markuu qabsaday magaalada waddanka Suuriya, Dimashq soo galay, xaguu ziyaartay moogtahay markii ugu horeysay?
Ha.
Qabriga Salaaxudiin.
Soo booqday.
Yuu soo booqday, iyo qabriga Khaalid bin Waliid. Halkaasuu aaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Salaaxaddiin, qum, haa naxnu qad cudnaa." Sare kac buu yihi Salaaxudiino, waan soo laabanay. Marka meeshan waxaa la ogyahay waxa yaalla marka xadaaradda taalla, Salaaxudiin oo kaca. Okay, arrinta labaad, Faransiisku isagaa gumaystay, isagaana kule ta'siir badan. Marka muhiim bay u tahay inuu dhaqankiisa in meesha lagu ilaaliyo. Iiraan shiica aqaliyaa ku nool meesha oo saddexa, shiico itnaa cashariya oo yar ayaa ku nool. Iminka inay badiyaan bay doonayaan, ilahay baa ka soo gaadhay. Shiica waxaa ku nool la yidhaahdo Druuz oo iyaku Ibnu Taymiya uu yihi diinta way ka baxeen baba, iyo Calawiyiin. Saddexdaa shiica ku nool. Saddexdaa shiica gacan saar bay Iiraan la leedahay, waxayna rabtaa inay iyaku xakumaan aksariyadda. Waxayna ku doodaa Masarna mar baan xakumayna, waa inaan xakunno Faatimiyiintii. Markaa saas bay meeshan iyaguna Ahamiyad ugu leedahay.
Iyo gaaray.
Waxaan la yidhaahdo mixwarkan miqaawimka la dhahda ee Israa'iil kasoo horjeedana heshiis bay ku yihiin inaa Suuriya meesha lagu hayo ninka Bashaar, ahamiyaddaaba iyakuna u lahaayeen. Waxaa kale oo si khaasa meeshan muhiimad u saara wadanada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadku waxay u arkaysaa hadday Suuriya gacanta ku dhigto, iyadoo Masarna gacanta wax kaga haysa, Yamanna wax kaga haysa gacanta, waxay noqon doontaa dowladda ugu xoog badan bariga dhexe. Walidaalika wuxuu qoray nin mufakiro carab ah: xiina yaquudu alaqzaamu alcamaaliqa, xiina yaquudu alaqzaam, aqzaamku dadka gaagaaban baa Markii hogaaminayaan camaaliqada waaweyn.
Gaagaaban, ha.
Masar waa dowlad cimlaaqa, weligeed ba carabiyada hogaaminaysa iyo Islaam, laakiin maanta Imaaraadka hogaamisa. Suuriya waa wadan muhiima oo taariikh leh oo dhaqan leh oo cilmi leh, inay hogaamisay doonaysaa Imaaraadku. Yaman oo iyadna cumqi taariikhiya leh ma awood bay ku leedahay. Badda jasiiraddii Somdara la dhahda ee isku haysana annaka iyo Yamantu, xeebta meesha jasiiraddii lahayd way qabsadeen, waxayna rabaan inay Israa'iil uga sameeyaan saldhig.
Saldhig ah.
Marka Imaaraadku waxaa la dhahdaa waa dowlad wadiifiya. Wadiifa waxay tahay waa dowlad La isticmaalo.
la isticmaalo.
Marka waxay rabtay inay Suuriya gacanta ku dhigto, waxayna diyaarisay ninkii Bashaar bedelaya, laakiin waa laga gaadhsiiyey. Markaan ka sheekay haddaan dib baan u eeganaa mawduucaas.
Ku soco.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dadka istaraatiiji ay meesha u tahay waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa jabkeegu meeshuu ka imanayo, marka waa inay ka shaqeyso inay meesha awood ka dhalan xoog badan, awood shicibka aad xoog ku haysa waa inay ka dhalato, laakiin mid dadka xoreynaysa dad inay ka dhalato lama ogolo. Marka Suuriya Israa'iilna saasay u aragtaa. Waxaa kale oo Suuriya u arka khatar waxa weeyaan oo isaguna gacanta inuu ku hayo rabaa Turkiga weeyaan. Turkigu muxuu ka arkaa meesha dhahdo Israa'iil maca Suuriya? Turkigu saddex shay buu ka arkaa. Awalan waa imtidaad juqraafiya waaxida. Maxaan kaa idhahayd?
Imtidaad juqraafi.
Ninka la dhahdo Wadax Khafar wuxuu yidhi Jasiiratul Carab bay ka bilaabmataa Shaam, waxay ku dhammaataa buuraha Anadol oo Turkiga.
Anadol Turkiga, ha.
Turkiga markaa muxuu arkaa? Inuu taa ka mid yahay, marka meel quraato mid inay yihiin buu u arkaa. Labo, inay ka mid ahaan jireen dowladdii Cusmaaniyadda oo weliba ay ka ahaayeen xoog badan. Madiinatu Xalab, Madiinatu Xalab yaa ku aasan madax badan oo dowladda Cusmaaniyadda ku aasan iyo culimo badan oo Turkiya.
Sidaa daraaddeed bay Turki badan qabaan Xalab anna kaale. Arrinta saxada Turkiga muhiim ugu tahay waa maxay? Istaraatiijiyadiisa amniga ee Israa'iil bay hayaan. Si marka Israa'iil meesha laisku hayo waa Suuriya. Kana amni buu arkaya, kana amni buu arkaya. Marka Suuriya maxay noqotay? Waa meel mutanaazac calayha alquwa alcaalamiya.
Meesha lagu dagaalamaya.
Meeshii lagu dagaalamayay quwadaha waaweyn. Marka maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuruub bilwakaala, dagaal bilwakaala ah ayaa ka wada dhacaya. Jabhadahan markii hore bislaan iyaa hogaami iyaa lahaa, mataqaana, qayb Sacuudigaa lahaa, qayb Urd waxaa lahaa, qayb Imaaraadka, qayb waxaa lahaa Urdun, qayb waxaa lahaa Masar, qayb waxaa lahaa Qaacida, qayb waxaa lahaa Daacish, qayb waxaa lahaa maaragtay Turkiga. Waxoo dhan baa isla lahaa. Saabay isku khilaafsanaayeen, laakiin markay mideeyeen wixii kale iska wada saareen oo maanta ma jirta adduunka marka Turkiga laga reebo dowlad leh anaa ka dambeeyey gargaarkooga ma jirto. Waa goor bay halkaa gaadheen oo markay iska safeeyeen wixii kaleeto dhan. Marka saas bay jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, maya, jazaak Allah sheekhana alfaadil. Runtii meelo badan baa taabatay. Marka kacdoonkan hadda kacay wuxuu soo bilowday 2011-kii, Xilligii loo magacdaray guga, ma aragtay, Carabta ama Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, gaaladana dhinaca Arab Spring.
11-kii.
Marka kacdoonkaasi muddo dheer buu qaatay.
Saxiix, nacam.
Siduu ku bilowday kacdoonkaasi? Maxaase guusha inay saa usoo raagto sababay haddana dedejiyey?
Marka su'aal muhiim weeyaan, jazaaka Allah khayr. Ustaad Cabdirasaaq, maalin horaan kaa culum siyaasigana waad diraasaysay. Siyaasaddu waxay tiraahdaa waxaa jirta waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxay leedahay qeyb la dhahdo nucuuma, waxaa la dhahdaa qeybteeda fudud.
Qaybta fudud, jilicsan.
Iyo qeybta salbiga ee adag.
Soft power iyo hard power.
Labadaba jirta. Dowladahan ay ka dhacday Rabiicu, wadanada waxay ku hayeen adeeg goose, powerka adag ay ku hayeen, softiga bay qaadeen.
Awood.
Awood adag bay ku hayeen shucuubtan. Waxaa jira laba nin oo aada u culus oo taariikhiyan in lagu daro ah, waa kunuus istraatiijiya jaamica islaamka muslimka u dhashay. Ninka koowaad waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Qarnigii hore bilowgeegii ilaa qarnigii sagaal toddobaadkiisii ayuu soo baxay. Wuxuu qoray kitaab cajiiba uu ka qoray dictatorka iyo mushkiladda uu leeyahay. Markii la weydiiyey asbaabta muslimiinta ugu waca dib u dhaca waa maxay, alistibdaad bil waa dictatorka, Masaaricu listicbaad buu qoray, kitaab buu bixiyey. Dulinimada ay leedahay dadka in la adoonsado iyo istibdaadku dhibaatada uu leeyahay buu ka qoray Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa qarni ninkaasi ka hor iyo in ka badan. Maanta waxaa jira inan yaroo dhalinyaro ah oo la dhahda Maxamed Shanqiidi la dhahdo oo Qatar jooga. Isaguna wuxuu qoray Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya, azmadana haysata ee dastuuriga crisisku halkuu xadaarada islaamka uga yimid. Isaguna wuxuu yihi azmadeenu waa istibdaad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninkaasi wuxuu tilmaamay dhibaatada muslimiinta haysata boqolaal sano halkay ka imatay. Kanna wuxuu kitaab ku tilmaamayaa xalku halkuu jiraa. Waa kitaab 400 oo bog ah sheekhani qoray Shanqiidi. Wuxuu sheegayaa ayna alxal, kanna wuxuu sheegayaa ma huwa almarad. Taxliil buu saaraya, analysis. Aniga markaan labadaa kitaab akhriyey, maxaa keenay Rabiica Caraba? Qur-aankaan ka akhriyey, qur-aankaan ka arkay Suurat Alqasas. Suuradda dhan ee Alqasas maxaa loogu bixiyey Qasas? Waxayna ka hadlaysaa laba qiso qoraatay. Waxaa ka badan Suurat Alambiya ka qisada badan, laakiin iyada Suurat Lqisa lama oran. Suuratu Yuusuf, dhab Yusuf ka sheegtaa. Tana laba nin bay ka warramaysaa, laba qisay ka warramaysaa. Haddana waxaa loo bixiyey Suurat Qasas.
Qasas. Qisooyin.
Limaada?